6dii bilood mar buu waashaa. Markuu intuu waasho intaa kaa gooyo unuunka ah oo wiilasha kabaha kaaga aaso, hadhow geedkii Xingalool ha aadan oo Warsangeli ha aadin, ama afayfar oo yeelo baa leeyahay, ama adkaysi dambe yeelo. Waana kuu maahmaahaya, maamaada maanta leedahay adigii Daniba. Hadda ka hor baa nin naag mugdi ku shukaansaday, qol faynuuser ka daaran tahay baa nin iyo naag isku shukaansaday. Gabadhii baa dhuusa ka fakatay, oo weliba dee tan yar yar oo biiqaanuura la dhaho, ilmo yaroo xaggaas kale hurday bay intay qaadatay bay tiri, "Naga daa dhuusada." Ninkii wuu fahansanaa. Marka ninkii baa isna iska baarbaaray, baal Samatar dhugweyn dhugdhug buu kaga siiyey. Cunuga intuu u gurgurto baal dharbaaxsatay, "War cunuga dharbaaxada ka daa." Shiibay waxaa moodayay qof kastoo dhuusaba inuu cunuga dharbaaxayo labadeennaba. Hadda guddoomiye, adiga iyo Dani hadba kiini waa shamasanaag baa ku waalataan, macdantaa ku waalataan. Puntlandu mar walba ay waalato, iyadoo maxay ku waalanaysaa macdanta? Waxay ku waalataan casharada hore waxba kama barataan miya? War wiil kasta oo Warsangeliya baashaan iska leh, wiil kasta oo Warsangeliya xaq u leh. Canshuurta ay Warsangeli bixiyaan iyo lexjeclada ay Puntland ka leeyihin waa lagugu arki waayey. Warka in runta laga sheega wey. Maanta Ra-iisul Wasaare Xamsena joogaan oo u tageen oo si gobonimada usoo dhaweeyey madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud, xafida ullah baan leeyahay, weliba xafida ullah Xasan Sheekh Maxamuud bay u tageen. Dani markuu Farmaajo soo rideeyey waa laandheere, markay nimanka Xamar tagaanna waa laangaab, soo ma? Waa ii sheeg waryaa madax yumbiyow yaa salaan side tuujo tuujo lacagta aa kala fakata sii ninkii maanta dhan kuu buraanburayay. Mise Dani lacag kuma soo dhiibin? Danigu lacag kuma soo dhiibin miya aad dadka xataa kusoo riyeyso? Xataa cuqdada ninkan adeerkaa tuujo tuujo au qabto. Waagu Tuuja Puntland taageeri jiray, baabuur baa loo gedi jiray. Haddana waa nin maakhiriya wey. War Tuuja waxaasna isaga aro maakhirtaa kusoo noqonayo mar walba. Annagaa kuu baahan, waa laguu baahan yahay, isaga ar waxaan kaa salaasid. Waxaan leeyahay waxbaa ku dhaga hadlin Cabdijamaal, waxbaa ku dhaga hadlin Wasiir Jamaal, waxbaa ku dhaga hadlin dhalinyarada Maakhir ee baraha bulshada ku jirta. Niyow waa laga raysanayaa Deni. Dalkuna doorasho qof iyo codow Soomaaliya aadaya, reer kastana meeshiisu maamulaya. Deni isaga iyo Bahdir hala heshiiyo tolkiis. Ma annaga wax weydiinaynaa? Adna wuxuu kuu diray Sanaag, kii kaloo adiga kaa hooseeyo Cali Saleymaankaana wuxuu u diray Bari. Muxuu idinkugu dirayaa? Waxa weye mataqaanaa, reerayowgiina iisoo jaajuusa weeye. Cali Saleymaanna Deni ma ogola, hubkoodii o dhan baa hadda Carma dul hoganaya. Mid baa ku leeyahay, adiga kaas xunkaayo burcadbadeedda ahaan jiray, labadiinaas waa in laydinka qabto labada reerood aad tihiin. Gondhob caadi ah oo aan qiya meeshan ku joogin oo nin iska keensaday oo iska isticmaalayo oo message kasta uu dhex marinayo oo waxa uu rabo u sheegayo oo xataa aana ogeyn in kursigaas reer leeyahay. Meeyo kuwii dhihi jiray Ra-iisul Wasaare Xamse ma oga in kursigaan Daarood leeyahay? Maa kuwaa runta u sheegtaan aana ogeyn kursigaan in Warsangeliya Cali Salaan ay leeyihiin? Baa runta idiin sheegaa weyda. Anugu waa sheegaya, kursiga Dani ku fadhiya annaga askale, waana ka kicinayna. Annagoo Ciise Maxamuud askale waana ka kicinaynaa, xoog qori caradiisaan kaga kicinayna. Haddaan shalay reer Puntland aa u tanaasulnay ama odina reer wax iska celi waaya inaanu nahay. Halkaas waxaan kaga gudbaya qodobkaas. Waxaan dul istaagayaa meeshii Xamar ahayd. Meeshii horta Xamar ahayd waa iskugu fadhidaa. Haddii mar Puntland ay maanta u qoro salaaxayso Etoobiyaan, haddii ay Puntland maanta u qoro qoladii halkan eelay wiiqdii ay u qoro salaaxayso, nimankii ahaa eelaydii ay Etoobiya ay u qoro salaaxayso, mid baa idiin sheegaya. Xamar 2007dii raggii aaday anaa ku jiray. Nin loo warrami kara ma ahi, nin war haya ah. Qofka markuu war hayana waxaa sheegaysa inay beenta inuu run yahay uu kala yaqaanaa. Waxa meeshaan galay oo waagii annagana waday Hawiye ahaayeen. Senator Cabdi Qaybdiid buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka la dhaho, ii sheeg, Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaaraha. Xaafaddiisaa loo socday, ma nin baa gurigiisa loo xoreeya? Isagaa xoreystay, Itoobiyaanka watay, dhagaha ka garaacay. Annagii Cabdullahi Yusufna waxaanu ahayn waxaana lagu siday salad, annagoo saladna lagu siday Xamarna la geeyey. Ma dhul baa naqaana naga horeeya? Dagaaladii Bandiirada iyo Iidaale iyo ilaa iyo meeshii ahayd Belidoogle aan ku galno, Xamar ku galnayo, wixii lookeeta meesha halaa ka dhacay 2007dii, kaaraha suuqa dhexdiisa aan ku dhuumanayno. Waxaasoo dhan dhulna maana aqoon, wax naga horeeyana maana aqoon. Maanta kuwa marka hadda Xamar dhayarsanaya u sheegaya, waxaan leeyahay dadka kaa horeeya waa dad 36, 34 sane marayaan, 91-ka ilaa hadda marna iyagu isdilayey, marna cadow dilayey. Wey way caqliyeysteen. Dhibaatada meeshaas ay soo martay waxbay ka barteen.
Haddaad dowladnimo iyo Soomaalinimo u baahan tahay, welcome. Haddaad qabyaalad u baahan tahay, iyagoo way leeyihiin maamullo qabiil way leeyihiin. Galmudug bay leeyihiin, Galmudug maamul la dhehe leeyihiin. Hirshabeel bay leeyihiin. Weliba Galmudug waaba lala degaabe, Hirshabeel cidna lama degto. Koonfur Galbeeddaasi wax ku leeyihiinoo madaxweyne ku-xigeen ku leeyihiin. Haddaa marka maamul qabiil rabtaan, maamul qabiil nimankaani meelay ku leeyihiin. Haddaa rabtaan dowladdan federaalka oo annagoo maanta aan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ka nahay, annagoo ah markaa kule, annagoo Daarood ah, marka aniga kuleeya, annagoo Daarood ah Xasan Sheekh Maxamuud la tartanay, waa naga guulaystay. Annagoo Daarood ah shalay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dugduugaynay. Annagoo Daarood ah baa haddana Xasan Sheekh Maxamuud ninka uu magacaabay oo ra-iisul wasaaraha ku haysta kursigii, annagoo ah weeye. Marka maalinta meesha aan ka kacna qiyaamihii ma dhicin. Ninkan waa shaqaynaya, Soomaaliya wax badan buu qabtay say ra-iisul wasaare Xamse. Ra-isul wasaarihii maanta waa duulay, wuxuu aaday meeshii ahayd Maraykanku aaday, shirarka caalamiga uu ka qayb gelayaa isagii wafdigiisii. Buunshadaysaa barasha shidanaaba shidan, waa nin Soomaaliya lagu aamini karo, dadkaasi dadkaa u qalmaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa marka Sheekh Shariif, waan fariin uga dirayaa: war adiga gondob inaad noqoto Puntland ma ahee, ma aadan noqon karin qof dadka uu ka dhashay qiyamkooda ka shaqeeya. Maalintaan ku bartay ilaa hadda waxaa tahay Shariif la soo gabay baa tahay. Waa kana dibiro orod ka hadal, Etoobiyaan buu wataaye oo ka reeb. Oo wasiirkiisa maaliyadda xalay hadlaya, wuxuu leeyahay Etoobiya abaal noo gashay. Etoobiya abaalka noo gashay maxay tahay? Abaalka nagu sheegan karta maxay tahay? Etoobiya annaga wax nooga maqan oo Daarood ah, qoob reer family dhan baa nooga maqan. Annagoo Daarooda ciidan nooga maqan yihiin, annagoo Soomaaliya dad iyo deegaan nooga maqan yihiin, annaga oo Soomaaliya baan Etoobiya la diranay oo ka adkaanay. Marka Etoobiya annaga abaal naguma sheegan karta. Ninkaa u jawaab haddaa wax kala garanayso. Maalinta Xasan Sheekh Maxamuud keliya aad kursi adiga nin Hawiyaa soma tiida. Hadda Xasan hadduu ka kaco, annagoo Daarooda ku fariisanayna, soo moog taas adiga mailowsanta. Waxaan masaldana u haystaa, waxbaan qaybsanay. Hadhow ra-iisul wasaaraha daarta waa ku siinayna, waa meesheeda. Laakiin maanta runta sheeg oo nimankan mooryaanta ah ee Itoobiyaanka hubka ka soo qaadanaya ee Soomaaliya fawdeynaya ee dalka burburinaya, runta u sheeg oo ka hada. Waa diidda, soo maaha? Dee walba Shariif la soo gabay baa tahayo, ninkii saaxiibadiisii dadkii la socday madaxa ka gureeyay baa ahay Khayra madax sabuul oo aadba laba qoriyo aaka intuu meel ku aasto laga soo saarayo. Waryaa kaalay, adi Xamar ma og tahay inaysan kuu baahnay aad dulsaar ku tahay, adoo weliba murursada ah? Taliyana Geylac iyo waxa ku ah kii Jacfar baa ku ah, Jacfar baa ku ah. Maa dowladda dhibaatada ka dayso? Shalay ra-iisul wasaare ahayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa weeraraysay, waa shaqaynaysay. Taasoo dhan shaqaan anigu u arkaa, uma arko gondhob kuma arko, laakiin maantaan gondhob ku arkaa. Shalay ra-iisul wasaare Soomaaliya oo qiyamlaan ku arkay oo nin murursada ayo Khayra madax sabuulow, laakiin maanta waxaan ku arkaa gondhob la isticmaalayo oo Soomaaliya lagu soo gamay. Adiga yaa madaxweyne kuu dooranaya? Qof kaa munaafaqsan siyaasiyiinta Soomaaliya kuma jira. Kan war buu u sheegaya, kan war buu u sheegaya, kan kale war buu u sheegaya. Waxaa moodaa ka anahu diin rabbulkacba, xataa dhaqanka dumarkaa ma leh. Maamaa buu leeyahay. Hadda goor baa laba naagoo saaxiib ahaayeen. Naag waa daacad marka, naagna waa beenley. Tii beenleyda midhaxale wax soo qasqastay. Tii daacadda u waxay ku tiri: "Naayaa heblaayo." Se tiri: "Hee." "Xalay ninkii hebelaa ii yimi." Se tiri: "Haye." "Dharkii buu iga dhigay." "Haye." Saan haye. Dalaq markuu siin lahaa bay tiri, baan saas iska qabtaa, iska saaray bay tiri. Tii daacadda ahayd baa dhahaysa: "Alle heblaayo baa beenta itadaysid," bay tiri. Beenta xaa tufadaysaa bay tiri heblaayo. Dus miyaa daba la qabta leh. Hadda marka Khayrow, inaad erow macaanow, siyaasi madiido maa beenta iska dayso oo ii sheeg injooyadaadi waxaa ku noqoto. Ninka noocaas 2000 iyo maanta saa u dhaqmaya oo qori aka ee beekame meel ku qarsanaya. War ciidan haddaa u baahan tahay, ciidan Soomaaliyeed baa jooga oo adigoo ra-iisul wasaare xataa kaa amar qaadan kara haddaa saxan tahay. Laakiin noocaana wax ku doonayso oo taliya Gaylac iyo ma waxaa mudan waagii meesha Farmaajo joogaa u qabtaa seediga oryaa. Nin waxaa jooga meeshaan waxa isla baa jooga, waxa isla caddaa baa jooga, iyo ra-iisul wasaare Ugaadeena jooga. Diinu wa rabbulkacba intay ku qabtaan ba waxaa la leeyahay: war qofkan baabuurta AMISOM miyaa maray mise madaxa waa lagu murmi doonaa? Madaxa ma kii Khayraa mise madaxa waa madax kale weye? Dadka dhibaatada ka daa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu waa youtuber. Anigu waa iska daaya inaan youtuberada Facebook uga jawaabo, waa iska daayay. Isaga waxaa la sheekaysan maayo. Isaga waa qof baahani gob ma aha. Maalin walba Cabdiraxmaan baahan waa baahanya. Baarlamaanka isagaa ugu dheer.
Hawiye isagaa ugu dheer, cayr isagaa ugu dheer, isagaana ugu imaanla. Ma dhergo xataa. Dhalinyarada xafiiskiisa ka shaqeysaa soo wacda, gaajo ku dilay, gaajo. Xataa markuu dhergama garta dhalinyarada xafiis u magacaabo meel ge. Weligii qof cayra xafiis muu geen. Maa Salaad baa uga fiican cayrka. Maad waagu wasaaradda jooga waxbuu ku qorqori jiray. Xamar waa ka raysatay faan beena. Maanta mashaariicdii baa socotaa, dalkii doorasho qof iyo cod buu aadayaa. Meeshii Xamar ahaydna waa hagaagtay. Amniga CC camera meel walba haddaa wallahi meel ku xarto waa lagu soo qabanaya. Wiil reecaad Saleebaana oo balaaye ah oo maayar ku-xigeen ah oo magaciisa la dhaho Yabooh na waa joogaa. Nin kalena waa joogaa oo magaciisa la yidhaahdo, isaguna waa reexaad Saleebaano. Dadkiiba xabsigu ku guray. Weliba waa xaasid, wuxuu kugu sawiraya kaamirad falxun buu kugu sawiraya, dadkuu ku tusaya inaad tahay qof bahdilan. Haddii ummaddu kaa nasan weydo, isagoo ma yaqaano waa tiktoker, ma yaqaano waa gariiraye, ma yaqaano wuu gariire, wuu kaaga gariirsinaya. Oo wallaahi maclimahdi baa lalahaa. Shacabku iyo ardadu waxay ka jecel yihiin male. Baabuurta ciidanka hadda waxaa fuusha booliska, baabuurtooda askarta laga baqi jiray meeye. Iskoolaadka ardadu ma ka soo baxeen, gabdha iyo wiilal baabuurtii booliska saaran yihiin. Waxaa ninkaasaan ka shaqeeyey iyo nin kale oo aan saaxiibna, isagana la dhaho Muxiidiin Warba. Dhalinyaraa meeshii usoo kacday deegaankan qiim kale og inay iyagu leeyihiin. Marka Dibre iyo tiimkiisa waxaan leeyahay, walaalo, meeshan siyaasad caadiya lagu tagaaye, noocan iyo cay adduunka Ilaahay meel lagu taga male. Xasan Sheekhna idinkaa u baahan, walaa idinma baahna. Diina rabbulkacba. Xasan caqligu ka koray, caqliguu ka koray. Waxaa mashaariic Puntland joogta shalay isagaa saxiixay, halka Farmaajo hal cab uusan noo saxiixin, one day uusan noo saxiixin. Aeroboor Garow Xasan Sheekh Maxamuud baa noo saxiixay. Aeroboorka Boosaaso Xasan Sheekh Maxamuud baa noo saxiixay. Mashruucan GPLG Xasan Sheekh Maxamuud baa noo saxiixay. Mashruucan anyaxa Baxnaano Xasan Sheekh Maxamuud baa noo saxiixay. Waa mashaariicda ugu waaweyn maanta Puntland ku taagantahay. Dibirahan ardayga ahaan jiray hal maalina mashruuc annaga nooma keenin. Diina warabbulkacba, insu hal maalina hal mashruuc noo keenin. Wallahi waa dhaartay, boqolaa looga tagaayo. Waa ayaan dare markii lixaad ka daray. Fadlan lagtu muuqaalka meel dheer begeysaa, loofka anoo Yacquub siaada bahallaha igaga daata. Waxaa idin leeyahay dalkii waa guulaystay. Dhalinyarada fariinta u dambaysa u diraya, wiil kasta oo gobolka Banaadir ku nool, koonfur jooga, waxaan leeyahay ciidanka qoro. Gabar kasta waxaan leeyahay ciidanka u roonow, sigaarkooda iyo qaadkooda iyo sharaabkooda iyo naqnaqooda ammaankaa iga sugayaan. Cadowga ha u jebin, yaan baahi looga faa'iidaysan. U garo oo walaalkaa weeye oo Soomaaliyadu qoraxda ku taagan wey waa.